السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، walaalahey khayrka mar walba iyo wanaag aan la jeclahay, maanta waxaan rabaa qaladaad badan anaga mar walba aan sameyno, gefaf aad u weyn aan galno mar walbo, aan rabo xoogaa inaan ka hadlo. Laakiin gefafkaas maalin walba waa sameynaa, waa ku dhaqamnaa, laakiin ma naqaana inay tahay gefaf aad u weyn, inay tahay dunuub dunuubyada ka mid ah ugu waaweyn inay ka mid tahay anaga ma naqaano. Laakiin mar walba waan isticmaalnaa dunuubtaas, mar walba waa ku dhacnaa gefafkaas, mar walba waan sameynaa. Sidaas ogeyd maanta waxaan jeclaystay marka inaan xoogaa aan caddeeyo arrintan oo gefafkan aad u weyn anaga mar walba aan sameyno, inaan idinka celiyo oo aan idinka taxadaro, aan idin dhaho ha sameynna insha Allah haddaad dhegeysataan nasiixadan yar kooban, si qofka muslimka markuu ogaado uu maqlo uusan mar kale uusan sameynin, waayo waa dunuub dunuubta ka mid ah kuwa weli ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Talow subxaana wa tacaala, maxay tahay dunuubtan? Dunuubtan maxay tahay oo mar walba anaga aan sameyno laakiin aanan aqoon u lahayn inay tahay dunuub aad u waaweyn, laakiin aan u aragna mar walba inay tahay shay iska caadiya? Qof walba maanta musline, Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado ama qof kale ahaado, gefka mar walba uu sameeyaa, laakiin asiga iskuma arko inuu gef sameynayo ama inuu dembi weyn uu ku dhacayo, isma ogo. Waanan u badanahay arrintaasna. Maxay tahay? Waa allacna. Lacnadan mar walba anaga aan isticmaalno oo qofku mar walba iska lacnado. Waalidiin qaar waxaad arkaysaa maanta dhan ubadkooda iska lacnadayo. Axbaabi fi lcaqiida, waalidiinta khaasatan waxaa idin leeyahay ubadkiina mar walba ha lacnadina. Lacnada shi fudud maahan, waa wax aad iyo aad u weyn, waa turdu min raxmat illah, qofkoo laga ceeriyo ama laga fogeeyo raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka owlaadaada mar walba hadday gef ay sameeyaan, idinkoo mar walba Ilaahay naxariista qalbiga idinkugu abuuray, aysan isku hal ahayn owlaaddaa dhashin iyo idinka isku naxariistan idinsan ahayn. Anaga waana la amray waalidiintan inaan naxariis iyo wanaag aan u sameyno, laakiin ayaga lama amrin, waayo quluubtooda Ilaahay ayaa ku abuuray naxariista, mar walbo ubadkooda ay u naxariistaan. Laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa waalidiin waxaa jirto qaarkooda ubadkooda hadday gef ay sameeyaan ama qalad ay sameeyaan, isku markii waxaad arkaysaa lacnada afkooda kasoo baxayso, inkaara afkooda kasoo baxayso. Ma fiicna waxaas, mana roono qofka mu'minka ama qofka waalidiinta mar walba kuma fiicna mu'miniinta inay arrintaas ay ku dhawaaqaan. Sababta mar walba waa ilmahaaga, ubadkaaga hadday gef ay galaan, keliya ducada laazim u ducee Ilaahay mar walbo. Ducada mar walba waa la aqbalaa, ducaa alwaalid waa mustajaab, waa laga aqbalaa. Awlaadaada haddii aad aragto khaladaad badan inay sameynayaan, aysan waxba kaa maqlin, ha lacnadin hana inkaarin, bilixsaanig insha Allah. Mar walba u duceey, habeen usoo saqdha, habeenka usoo kac, 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo usoo kac awlaadaada, duko salaatu leyl, Ilaah u bari insha Allah. Ilahna subxaana wa tacala wuu ka ajiibi doonaa. Laakiin lacnadan hal iskaga ilaaliyo. Waxyaabaha kale aad arkaysaa dadka zamankay lacnadaan. Waxaa arkay qof maanta maalinta uu lacnada hadduu uu waxyaaba asiga uusan rabin uusan helin, waxyaaba u baahnay mathalan inuu helo muusan helin, ama dhibaatooyin iyo waxyaaba kale uu la kulmay, markaas wuxuu bilaabaa inuu zamanka acaayo ama maalinta inuu caayo. Wuxuu dhahaa maanta maalin aad u xun waay, maanta maalin saan waay, maanta maalin oo macnaa aan weliga isoo marin waay maanta. Waxyaabahaasoo dhan ma fiicno. Dahra markaad caanaysa yaad caanaysaa lama socotid, waayo waa danta maanta igu qasabtay arrinta inaan ka hadla arrintan eh maanta khaasatan xilligan ku jirno dadka subxaana Allah, dhalinyartii badana waxaad arkaysaa ama ummadda badankooda waxaad arkaysaa ibtacaduu an tacliimi iddiin, diinta barashadiisa way ka fogaadeen. Faqad yufakiruuna kayfa tajid almaal وكيف تبني البيت الكبير وكيف تشتري السيارة وكيف تتزوج بنت جميلة ولها أموال. يعني أفكارتنا dhan صارت يعني للدنيا فقط. مهمتنا اليوم كله الدنيا. ترى الشاب يحزن، وإذا سألته يحزن لأجل المال، يحزن لأجل أن يذهب إلى دول الغرب الأوروبا، يحزن ويبكي ويبكي لأجل ماذا؟ لأجل هذه الدنيا، أن يذهب إلى أوروبا أو أن يجد مالا أو أن يتزوج بنتا هو يحبه، لأجل هذا هو يبكي. Arrintan dartiisuu oona, ولكن لا يبكي لأجل تعليم الدين. Laakiin maxaa keena in markaad aragta gabar muslimada aysan xijaab sidanin, iska socoto, arrimo munkaraad badan ay sameynayso, adigna raalli aad ugu noqoto, aadan celinaynin, aadan dareemayninba inay qalad ay qaladaad badan ay sameynayso, dunuub inay ku dhex sugan tahay, macaasi inay ku dhex sugan tahay, munkaraad inay ku dhex sugan tahay aadan ogeyn. Sababta waxaa keenay albucdu can iddiin, diintan ka fogaana barashadiisa. Taasay keentay maanta zamanka inaan iska cayno. 2020-kan ku jirnaa, dad badan waxaad ka maqlaysaa ay dhahayaan 2020 run ahaantii sanadkan sanad xun waaye, zaman aad u xunan inoo noqotay, Yani sanad anaga aan kafi waxaan u baahnayn ama waxaan ka filnayn ma aysan naqanin. Jira dhina mar dhinacaan jira ka arkay, mar waxaa arkay meeshan qaraxa ka dhacday, mar wax musiibo cusub waa soo degtay. Axbaabi fi lcaqiida, wax walbo, musiibo walbo idin asiibta, subxaana Allah, waa qaladaad ama gefaf anaga aan gacmaheen aan ku galabsano waay, aan sameyno waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof ma dulmiye. Ilaahay qof subxaana wa tacala addoommadiisa ma dulmiye, laakiin anagaa mar walba isdulmino, gacmehena isku dulmino. In Allaha laa yadlimu axad, ilahay qof ma dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadka badanaa ayagaa isdulmiyo. Axbaab fi lcaqiida, marka mala socotaan markaad zamanka sidaas oo kale loo lacnado, zamanka la nacnado ama la caayo, waxyaab loo geysta zamanka addahra. Mathalan 2020-ka waxaa la dhahaa waa sanad aad u xun, waa sanad musiibadiisa ay badan tahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhulka bariga iyo baddaba kulli waxaa daahir noqday, waxaa soo muuqatay, ay ku faaftay yani macaasi iyo fasaada ku faaftay meel walbo. Waa taa arkaysid maanta, hataa haddii aroos haddii la sameynayo, waxaa loo sameeya sidii kalaab oo kale. Fanaaniinta waad ujeedaan qaabkay ku socdaan, sidii kalaabyada oo kale. Maxay ka duwan tahay maanta fanaaniinta waddaday ku socdaan iyo qaabkay u heesayaan iyo bulshada laiskugu keenay, wiilasha iyo gabdhaha laiskugu keena meesha, qaabka loo socdo iyo qaabka loo sameynayo dhan iyo kalaabyadan gaalasha? What the different? Maxaa waa different? Mal hiya almukhtalif haddii runta laisku sheego. Intaasna maxaa keenay? Diinta mar walba laga sii fogaanaya. Qofka mar walba hami diin ma balahanba inuu barto cilmiga. Subxaana Allah, Qur'aanka Ilahay soo dejiyey, samaawaadka laga soo dejiyey, khisaska ku jirto, cibrada laga rabo mar walba in la dhegeysto. Dadka hore naga horeeyeen, qowmamka hore naga horeeyeen, sababta loo halaaga maxay tahay? Kulli Ilahay Qur'aanku inooga sheegay. Sababta Qur'aanka inuu noola sheegay maxaa waaye? Waa isxasuusina, la xasuusina, waa baraarujin Ilahi subxana wa tacala oo na baraarujina oo mar walba dhahayo iska ilaaliya asbaabta dadkan lagu halaagay, waa asbaabtan, idinkana ha sameynina, waxaan hala imaana. Haddaad la imaadaan tan dadkaas ay qabsatay ku dhacday, idinkana sidoo kale idin qabsan doontaa. Marka halaag hadday dhacdo, musiiba hadday dhacdo, fabimaa kasabat aydiikum, waa wax gacameen anaga aan ku galabsanay. Maahan Ilaahay inuu asigana dulmiye maahan. Subxaana Allah, tacaala Allah culuwan cama naqulu biafwaahina kula yowm. Wa hadihi dulmun kabiir jiddan, waa waxyaabo aad u weyn, waa qaladaad aad u weyn anaga aan sameynayno zamanka markaan caanayno. Bal xadiid Nabiga sala Allah alay slam laga sugay aan dhegeysanaba xukunkeeda qofka dadka qofka mar walba dadka la caayo. Rawaahu Muslim wa rawaa Abu Daud Atirmidi xadiid النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لعن شيئا ليس له بأهل رجعت اللعنة عليه. Qofkii shay lacnada, xataa xayawaan haddaad lacnada, laysa lahu biahli, uusan laakiin ku habooneen qofkaas shaygaad lacnadayso, waa qof aan gef iyo qaladaad uusan sameynin, lacnadaasna uusan ku habooneen ayaad lacnaday. Mathalan xayawaana lacnaday, qof oo xoogaa qalad yar sameeya lacnaday. Zamankan aad aragto xoogaa musiiba yar ku taawata ama imtixaan yar ku taawata, waxaad bilowday inaad maalintii aad lacnado ama saacadan aad lacnado ama laba zamanka lagu jiro, waqtiga lagu jiro 2020 aad lacnaday, zamanka addahra lacnaday. Waxyaabahaas oo dhan waa caytin aad u geysanaysaa. Waxyaabahaas oo dhan qofka rajacat allaxnata calayhi, lacnada mar walba adigay kuusoo laabanaya. Qofka malcuun mar walba naqana waa adiga. Marka mar walba adiga is lacnaday, laakiin ma ogtid. Adiga mar walba iscaanayso oo lacnad mar walba isku ridayso, mana is ogtid. Soo maahan qifaf aad iyo aad u weyn? Waxaa ka sii weyn xadiid alqudsi oo Nabi sal slam laga sugay xaggiisa Rabbi subxana wa tacala uu ka sugay. Waxaa ka mid ah xadiidkaas maa rawaahu Albukhaari wa Muslim. Qaala Allahu tacala, xadiid alqudsi si fiican u dhegeysa. Qaala Allahu tacaala: yasubu banu aadam addahr. Bini aadamka waxaad arkaysaan oo Ilahi dhahay subxana wa tacaala, bani aadam waxay caanayaan mar walba, caytan u geysanayaan, dhibaato u geysanayaan zamanka, addahr, waqtiga, zamanka. Wa ana dahru biyadii uqalibu leyl wannahaar. Zamankan aniga waa dhahay, addahr waa aniga waa dhahay, aniga mar walba adduunkan habeen iyo maalin sidaan u gedgediyo, marba anigaa dhinacan u gediyo, marba anigaan sidaan sameeyo. Marka adiga markaad zamanka aad caynayso ama waqtiga aad caynayso, waxaad xasuusataa zamankan dhibaatada musiibadan soo degtay iskama soo degin, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisay kusoo degtay. Marka waxaad caanaysaa Rabbiga subxana wa tacaala musiibadana soo dejiya ad adiga caanaysaa, mana ogtid. Waa tan adin dhahaya mar walba diinta anagoon ka fogaanay ay waxay keentay mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala asiga inaan cayno anagoon ogeyn. Subxaana Allah, ismac jayidan, si fiican u dhegeyso. Qaala Allahu tacaala: yasubu banu aadam, bani aadamku waxay dhibaato iyo caytin u geystaan addahr, zamanka. Wa ana dahru, anigana waa zamanka u dhahay subxaana wa tacaala, biyadii uqalibu leyl wanahaar, aniga sidaan u gedgediye habeen iyo maalin. Mar waxaad arkaysaa yowmun lak, maanta adigaa leedahay, waa nicmaysantahay, raaxaad ku jirtaa, kaal arag. Wa yowmun calayka, marna adigay kugu naqan doontaayo, korkayga ahaa doontaa, waad faqiirtay, wixii mahaasid, dhibaatad la kulantay, cunugaa laga yaaba inuu xanuunsaday ama cunugaa inuu ka dhintaa laga yaabaa ama shil iyo waxyaabahaas ina la kulanto. Ma ahan macnaheeda inaad zamanka dhacayso, waa imtixaan Ilahay ku imtixaanay.
Maxaa lagu imtixaamayni? Si dunuubtaad samaynaysid leeg mar walba lagaa tirtiro. Waa naxariis Ilaah xaggiis ka ahaado. Marka laakiin aniga ma isnaqaano, habeen dhan dhinanta waxaa arkaysaa waa iska dhafraayaan, qof seexanaya ma lahan, mobeelkaasaa lagu mashquulay ama ciyaarahaasaa lagu mashquulay ama compuutera lagu mashquulo ama yani waxyaaba aan macna lahayn banaanka werwareeg ha lagu mashquulo. 8 sac, 9 sac ayuu nimaa seexanaysa. Bilaaha calaykum, qof 8 sac seexday ama 9 sac seexday salaas wax ma dukan karaa? Qofkaas salaas wax ma dukan karaa? Qof 9 sac habeenima seexday, habeenkii dhan wax maalaa yacni uu soo jeeday, qofkaas ma dukan karaa salaad subax? Waa su'aal aan u baahana jawaabta xaggiina idinku sugaya, jawaabtan xaggiina idinku sugaya. Dhalinyaro, wiil walaalkiina ahay mar walbo oo khayrkii wanaagga nila jeclo, waxaa nila jecla mar walba jannat alfirdows, nicma abadiya, nicma aan weligiisa dhammaanayna aan nila rabaa, aan nila jeclaaday. Sheygan nicmadan yaryar, raaxadan yaryar aad idinka daba ordayseen aan waxba ahaynin oo mar walba iska waqtigii dhan aad ku dhuminaysaan, oo haddina waa macmacaan macaansi yar oo kooban waay. Famaa mataacu alxayaati dunya ilaa qaliil, ilahi ku tari subxaana Allah. Adduunyada macmacaankeeda waa wax yar, in yar waay, waad aragteen idinkaba. Laakiin maxaa keena marka adduunyada macaankeeda yar inaan mar walba aan ku bedelino aakhiradana oo jannadii ay ahayd jannat alfirdows, oo xadiith alqudsi Ilahi subxana wa taala ku dhahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatar calaa qalbi bashar. Addoommadeeda mu'miniinta saalixiinta waxaan u diyaariya, Ilahi dhahay subxaana Allah, waxyaabo aysan weligooda ishaysan arkin, dhegtan aysan maqlin, xataa qalbi bini aadan uusan ku dhacin weligiisa. Tasawar yaa akhi, nicma aan weligeed laga baxaynin, raaxo aan weligeed laga baxaynin, aan dhammaanaynin, jannada waay. Meeshan xagga xoog saari lehna u shaqaysan lahayna waa iska dhaafnay, waa iska dayacnay. Waxaan usoo jeesanay keliya waxyaabo aan macno lahayn oo adduunya yar oo aad u liita inaan ku bedelino maalintaas oo jannada maalinta qiyaamaha. Axbaab fi lcaqiida, marka xadiidkan waad maqasheen in qofka inuusan fiicneen, uusan yani uusan u banaaneen inuu caayo zamanka. Zamanka markaad caanayso, walaal, si fiican u faham, waxaad caanaysaa Rabbiga zamankan abuuray. Sidaas awgeed marka iska ilaali maanta kadib. Waxaa idinku codsanaya inaad iga gaarsiisaan, idinkan ajri xasanaadna waad ka helaysaan. Dad badanaa maanta ghaafil ka yahay arrintan, dad badanaa ghaafil ka yahay, aysan ogeyn, mar walban zamanka iska caayaan, maalintii ay caayaan, saacadda ay caayaan, sanadka ay caayaan. Waa waxyaabaha keenna waxaa waa idin sheegay, ma yaqaano qofkan, muusan soo baranin cilmigii iyo diintuu ka fogaaday. Waxay la tahay mar walba shay iska caadiya. Gaalada mar walba lacnada zamanka, adiga ayaga maa ku daysane? Ma waxaad leedahay maanta 2020 waa zaman, zamanu karitha maa leedahay? Waa zaman aad u xun, musiibo badan, wax musiibada gacmehena ku keensanay. Annagaan diinta intaa iska dhaafnaan doorana mar walba xumaan iyo fasaad inaan barano. Bal iskoolaadii maanta waxaa laga furaaba oo bes hees iyo waxyaaba lagu barto, dancing lagu barto, qaqaabanaanshahan lagu barto. Intaasoo dhan maalinta qiyaama Ilaahay markaad la kulantid jawaab miyaad u haasaa? Waa may. Marka ahbaab fil caqiid, waxaa idinka codsanayaa inaad mar walba is ilaalisaan, inaad iska ilaaliso, aad iska fogeyso mar walba naftaada aad xakamayso, inaadan caayinin Ilaahay subxana wa tacala adigoodan ogeyn. Marka iga faafiya videogan haddaad aragtaan, dad badan iga gaarsiiya. Axbaab fil caqiida, ma aqaana sababtaadan u share gareyneynin haddaad aragtay videogan. Run ahaantii waad adigina waad aragtaa in maanta dad badan arrintan qaafil ay ka yihiin. Min fadli, insha Allah, waa iga codsi, iga gaarsiiya dad badan, dad badan iga gaarsiiya insha Allah, si ay iskaga ilaaliyaan lacnadan mar walba oo ayaga isku lacnadayaan, ayaga mar walba iscaanayaan dadkan oo mar walba Ilaahay caanay aysan ogeen, si iskaga ilaaliyaan, si mar dambe aysan ku dhicin gefafkan ama qaladkan. Axbaab fil caqiida, meesha idinkaaga tagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.